Tan kale waxay tahay ixtiraam in loo sameeyo. Hadda markaa shaqo doonatid, waxaa og tahay oo hubtaa qofkan kale ee kula socdo ee waxbarashada dibadda ka soo qaatay in la hormarin doona og tahay. Hadhow inay noqoto cagsi, inay isku bedesho fikradda oo kii dalka wax ku bartay oo daalkii, qoraxdii iyo rafaadkii iyo qarashaadkii badan ay ka baxeen, inkaas ihtimaamka badan la siiyo. Markaas ardayda xataa waxaa is leeyahay waxay heli doonaan hami badan iyo niyad. Sababta hadda waxaa leeyahay waa qalin jebinaysaa, dhib ma lahan, shaqo ma helaysid, iska dhaaf.
Marka ma dhiirigelin kale ardada haddii loo sameeyo, la yiraahdo dadka wasaaradda ama waa qolooyinka kala duwan ee baxda waxbarashada shaqooyin kule inay yiraahdaan oo kale, in la sameeyo mudnaansiinta in laga dhigo kuwa gudaha dalka wax ka barta.
Ha, in mudnaanta ayaga la siiyo.
Ayaga laftirkooda arrimahaas.
Ayagaa ka duruuf adag dadka kale.
Waa la isdhihi karaa soomaa qeybay ka noqon kartaa in hadhow dadka waxbarashadii gudahan ay tayo yeelato, ay dadkan ku dadaalaan. Dabcan marka la fiiriyo Soomaali dal weyn waaye, goboladii dalka waxaa la sheegay inaysan adeegyo waxbarasho laftirkooda ka jirin, meelaha ugu yaraan hadda meelaha oo magaalooyinka ah ay ka jiraan. Marka si waxbarasho guud ahaan dalka u gaarto, aragti ahaan qaabkee la isku gaarsiin karaa isleedahay?
Wallahi in waxbarashada free laga dhigo. Dadka waxbarashada aan waxba baranaynin, horta dhibka ugu badan ee uga haraan waxbarashada waxay tahay in lacag badan ay uga baxayso. Waxbarasho free in la helo, taasaa ugu muhiimsan.
Ugu dambeyn, gabdhaha si gaar ah dardaarka u dirayso, maadaama aad gabar hadda waxbaratayna aad tahay, haddana weli waxbarashada aad ku jirto, welina wax sii baranaysid, duruufo badan oo gabdhahana aad aragtay ama deegaanka sida aad sheegtay siyaabo kala duwan inay dadka wax u sheegaan ha noqdaan, ama iyaga laftirkooda qaarkood inay sidaas ay aaminsan yihiin. Marka aragti ka duwan oo is leedahay noloshooda waxbay ka bedeli karaan aad siin lahayd gabdhahaas?
Waxaa siin lahaa waxay tahay tala ahaan, waxbarashadaada ra'sumaalkaaga ha kuu noqoto. Yani haddaa guursanaysid ha ka harin, waa guursanaa. Haddii aad safraysid, waxbarashadaada ha ka harin. Haddii maxaa la lahaa bulshada caalamka aad isku imaado waxa baranin faa'iido ma kugu jirta haddii lagu dhaho, xataa ha ka tagin, leanno hantina way dhamaanaya, waxyaabo badan waxa way guban karaan, ninaa guursatid wuu kaa tagi karaa, hooyadaa way dhiman kartaa, aabaa wuu dhiman karaa. Yani inaad noqotid qof mustaqil ah. Waxbarashadaada haddii hantida dhan kaa baaba'do, intaa beri baxda meel tagtid, aa imtixaan u gashid, aa ka shaqaysan kartaa oo aad wax ku qabsan kartaa. Waxaa dhihi lahaa yani waxbarashada ha kuu noqdaan ra'sumaal, ha kuu noqoto wax aadan ka tegaynin, aa ka laalaabanaynin inaad noqoto.
Ustaad Aragsan, gunaanadkii ama gabagabadii aan ku dhownahay, waxaad is leedahay meelo muhiima aad ka hadli lahayd aan lagu weydiinaa jirto oo aad is leedahay waa ka hadli lahaa hadday jirto?
Waxaa is leeyahay barnaamijku wuxuu ahaa
Marka gabagabadii aan marayna, si guuda dardaarankaaga ku aadan baxda waxbarashada guud ahaan.
Dardaaranka waxaa usoo gudbinayaa dadka oo bahda waxbarashada ku dhex jirto iyo ka bulsho ahaan. Bulshadan waxaan ahay bulsho oo odaya dhaqameed iyo waxaas u shaqeeya.
Iyo weliba waxaa kusii dartaa ilmaha kala duwan ee xaafadaha kala duwan duruufaha ugala nool ama kuwa eedooyinkooda la jooga ama
Ha, yacni ka bulsho guud ahaan bahda waxbarashada iyo bulshada kaleba, waxaa dhihi lahaa waxa dumarka hala ixtiraamo, waxbarashada hala ixtiraamo, shaqooyinkooda hala ixtiraamo, hala qiimeeyo. Macalaha hoosha ay guri ka qabanayaan oo waajibka aan ku ahayn oo waajibka loogu dhigay xitaa ha lagu ixtiraamo. Yani hooshii waajib lagaaga dhigay aa lagugu siicayna marka oo waxbarashada lagaaga reebaa oo lagugu dhibaateynaa. Waxaa dhihi lahaa dumarka way adkaystaan, wax badan ay sameeyaan, in lagu ixtiraamo waxbarashadooda, goobaha shaqada iyaga mudnaanta la siiyo, goobaha waxbarashada mudnaan la siiyo, waalidkana gabdhahooda waxbarashadooda zaaid inay uga fakaraan oo lagu fakaro yani wiilkan hadhow xamaali xataa uu noqon karaa, xoog uu leeyahay, gabadhaneeti in la dhaho waxbarashadeeda bal xooga ha loo saaro.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.